Aqoon isweydaarsi ku saabsan xaquuqda carruurta oo ay soo qabanqaabisay ururka Somaliland Women ee ka howlgala waddanka Norway ayaa baryahanba ka socday dhammaan gobollada dalka Norway. Aqoon isweydaarsigan oo u badnaa sidii laysugu fahamsiin lahaa hay-adaha ka shaqeeya xaquuqda carruurta iyo dhinaca kale oo ah waalidiinta Soomaaliyeed oo iyagu noqday kuwa ugu badan ee carruur laga qaado sannadihii ugu dambeeyey dalka Norway. Ururka Somaliland Women oo wakiilanaya aqoon-yahan ahna ninkii qoray buugga xaquuqda carruurta waa Mudane Qalinle Dayib. Aqoon isweydaarsigan ayaa markii ugu horreysay waxaa la siiyey hay-adda u dooda xaquuqda carruurta si looga dhaadhiciyo ama loo baro dhaqanka Soomaalida, habka ay carruurta u korin jireen iyo sida ay ugu dadaalaan carruurtoodaba, iyagoo kaashanaya dhaqankoodii ay ka dhaxleen waalidkoodii. Waxa uu Mudane Qalinle tusaaleeyey inaan marnaba loo qaadan in waalidiinta Soomaaliyeed aynan ahayn waalidiin gabay carruurtooda, ee hay-addani iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay ka yeeshaan isfahan u dhexeeya labada dhinacba. In la darso dhaqanka iyo kala duwanaanshaha bulshada ay ku dhex nool yihiin, inaan markiiba lala boodin carruurta ee la eego sida markii hore ay wax u dhaceen, in la darso dhibaatooyinka dhaqaale ee soo waajahay waalidkan, inuu aabbaha Soomaaliyeed ahaan jiray hormoodka reerka marka ay timaado dhaqaalaha iyo wax alla wixii ku saabsan wanaagga iyo daryeelka reerkaba. Waxaa aqoon iswadaarsigan daba socday mid ururkani uu qabtay dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway si loo tuso in halkani ahayn dhulkii aanu naqaanay ee loo baahan yahay in lala yimaado fikrad ka duwan fikradda aan hadda haysanno, in lala shaqeeyo hay-addan u dooda xaquuqda carruurta, in aan isweydiinno sababaha loo guranayo gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed, in lagu dhaqmo xeerka u yaala dhaqanka shuruucda carruurta, in la ogaado in waalidka xaqiisu ogaado, iyo inaan baranno shuruucda xaqa carruurtuna leedahay. Ugu dambayntii ayaa Mudane Qalinle ka dhawaajiyey tusaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen.
Iskuulaadkii iyo waxii iyo macallimiintii ciday la kulmayeen inta badan dhib baa marka kasoo gaadha. Gurigiina waxbaa la leeyahay, iskuulkii iyo noloshii kalena waxbaa la leeyahay. Labadaas hadduu marka iskhilaaf badan ama isiseeg badan inuu meesha ka jiro, waxay ku keenaysaa ilmihii yaraa jahawareer bay ku keenaysaa. Marka taa lafteeda sidii laysu waafajin lahaa. Hadda markii uu ilmuhu iskuulka tagay, waxaa laleeyahay jimcihii, weekendgii maxaad samayseen, maxaa geed u baxdeen? Ilmihii gacantii wada taagayaan, xaggan aana kusoo ciyaarayn, xaggan aan. Waxaa laga yaabaa ilmihii shib inuu yahay keligii. Marka in la darso noloshan ama dhaqankan aan joogno, baahiyaha uu ilmuhu leeyahay ee waalidka looga baahan yahay inuu buuxiyo. Waa markaan idin lahaa ilmaha ma aha uun in la yidhaahdo war cunto iyo dhar baan ku siinaya. Waa in laga tallaabsado xadka oo la yidhaahdo baahiyaha kale ee ilmahan u baahan yahay bulshadani qiimaysa muxuu yahay. Hadda markii faamiliga lasoo farageliyo, waxaa la weydiiyaa ilmaha ma lala ciyaaraa, ciyaar xageed geysaa, sporti muxuu activiteedyadu qaata, miyuu dabaashaa, ma farduu wadaa, ma waxa weye kubad buu ciyaaraa? Xataa halkaasaa laga ogaan karaa xidhiidhkii waalidkii iyo maad aragtay ilmihii.
Intaa kadib ayaa iyaguna waxaa halkaa fikradahoodii ka soo dhiibtay waalidiin fara badan, waxaana ka mid ahaa fikradahoodii.
Maantana maxay ahayd faa'iido weyn ay tahay meeshan aad ka sheegaysa xuquuqda carruurta amaba sharciga carruurta lagu isticmaalo oo af Soomaaliga ku turjuman. Anigu run ahaantii waxaan u qaatay Norweji, in badan baana kula doodayay. Marka qodobo badan oo aad soo qaadatay sida ilmaha in la dhageysto.
Ilmaha weyn waxay leeyihiin, sida aad sheegtay, waxaa ugu fiican in ilmuhu waalidka la dego.
Dhaweynaysaa inay ilmihii iyo waalidkii is-cod bartaan, is-hadal bartaan, isku soo dhowaadaan, markaasna ay bilowdaan arrimihii xuquuqda carruurta lagu dhowrayay oo ahaa jacaylka, oo ahayd nabadgelyada.
Mahad Cabdulle, Horn Cable TV, Oslo, Norway.